Nasabnimadiisa laba meelood baan la socon oo dagaalkiina diidanaa oo gadarada diidanaa, oy Soomaaliya maqlaysay, oy Daarood ka markhaati ahaa, oo ummaddu ka markhaati ahayd. Soo maantana xaasidnimo dagaalkaa uma wadaan oo ninka waalan ee kaliisha waashay ee idiin soo gala saqajaannimadiina ma dilaysaan, oo gabadha waalata ma dilaysaan, oo ilmaha yara 12 jirkaa ma dilaysaan. Sida waalan baynu isku arkaynaa Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inay shanta Soomaaliyeed yaabaan baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi waxa dhexdeena ka dhaca. Waayo dee Ilaahay baan sidan ba ogolay subxaana wa tacaala. Allaha casaawajalaababa doqonnimadan ogolay. Haddamay fahantay? Saacaddan laga bilaabo haddaad imaqlayso Afraad wixii joogow, haddaad imaqlayso Koodbuur wixii joogow, haddaad imaqlayso Sancaani wixii joogow, waa balniyo ina mariya, ina mariya aan Dhulbahante iyo saragno. Ilaahay bay Dhulbahantiyo Ilaahiyo naarta baan saragnay, Dhulbahantiyo Ilaahay iyo bal waxaanay hayana saragnay. Bal hadda ina mariya 10-kan gaari ee 10-kan gaari ee Maxamed Siyaad Barre berigii ka reebnay ee Muuse u dhiidhiibay ayay wax kale oo weynba moodeene. Igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo, ninka Garxajisa ay maqlayo ee maanta Sula Madow aan agtiisa teginow, naclad baaba kugu taallaba. Ilaahayba yuu kuu naxariisanin, Ilaahayna yuu dembigaaga dhaafin, Ilaahayna ha ku cadaababa. War miyaydaan nasab ahayn? War miyaydaan nasab ahayn? War gadaradiinima ogolayn bay kula tahay? War gefkiinima ogolayn bay kula tahay? War kuwii lahaa miyaanaan ahayn annagoo reer Sheekh Isxaaqa? Waar ka daaya Dhulbahanta dagaalkiisa geli mayne. Markhaati nooga tay sambalada hooyada inagumeydnimada ka wase, inagumeed iyo inagumeedku dhalay ee aan xejin karaynin 10 gaariyuu qabsaday, ee aan talada lahayn, ee waalida leh, ee Majeertee ku caayaya, ee Warsangeli ku caayaya, ee Daanoodkii soo gurmaday ku caayaya, ee kuwii lacagta usoo guray ku caayaya, ee waalan. Ma annaga Ilaahayow nawaal. Haddaba annagana sida Dhulbahanta annagaa dhallaybe, annagaa dhallay. Ilaahayow nawaal oo iimaanka Ilaahayow naga qaad, oo annagoo iimaanlaya horta, annagoo Habar Jeclay, annagoo iimaanlaan idin imanayna, annagoo iimaanleyna tilmaamo. Sulamadu may maqlaysaa? Aadan Madoobe may maqlaya? Biciina may maqlaya? Reer Sheekh Isxaaq may maqlaya? Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna. Habar Jeclay, Ilaahow iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo surwaalkaba waan tuuraynaabay, shaarka iyo surwaalkaba waan tuuraynaabay. Sambalada hooyadii wasi waxay kibirkani, kibirkani waa maxay? War miyaydaan nasab ahayn? Ma ninka ma nin waalanoo idiin soo galay oo raggii uu ka dhashayna aa uga yeedheen ba raggiina baas marinaysaa? Hooyadiin dacafnimada ka wasee toos baynu isku dilaynaa. Alla ma taqaanaan miya? Nebiga ma taqaanaan miya? Annagaa haddaba naqaana nabadgelyada, annagaa naqaana dagaalka, annagaa naqaana doonta. Waryaa libaaxii baa idin horgelaya. Car, waa ninka iga hor yimaadey reer Sheekh Isxaaq. Car, libaaxii baanay Ilaahay dagaalka siiyey, libaaxii baanay Ilaahay nabadgelyada siiyey, libaaxii baanay nabadda yaqaan, libaax baanay dagaalka yaqaan, libaaxa baanay aan gardarrada aqoon, libaax baanay aan gefka aqoon, libaaxa baanay aan dulmiga aqoon. Daaroodna waa ka markhaati. Annaga inta yar ku socotaa soo maha? Xaasidnimadaadu waxaad xaasidaysaa xitaa ood munaafiqadda aad xitaa naxaasidaysaa doorashada socota Somaliland, wanaagga ka socda iyo nabadana kusoo dabaalay iyo nabadan wadno ayaa ku socotaan soo maha? Kama soo qaadaysaan laba ninoo sulamada oo meel jooga oo soo qaadaysaan oo deegaankooda kusoo socotaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lascaan dhexdeeda laysku qabsan doono dhexdeeda haddaydaan Dhulbahanta dib u fikirin oydaan dib u joogin. Waar dhegaysta, talaan idiin sheegaya, tala wanaagsan baan idiin sheegaya, mid Ilaahay jeceliya baan idiin sheegaya, mid Ilaahay iga aqbalaan idiin sheegaya, mid Allaha casaawajilaa ah ee Raxmaanka ah ee Qaadirka ah ee Qafuura Raxiimka ah ee casaawajilaa ah ya uu igu yaqaanay baan idiin sheegaya, mid aan ku guulaysan jirnay baan idiin sheegaya, mid aynu gobonnimada ku heli jirnay baan idiin sheegaya. Horta insha Allah isa saamaxa, nacalaabahidiyo doorashada ku yaal. Saamaxnaakum reer Sheekh Isxaaqo, saamaxnaakum dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sideediina reer Sheekh Isxaaq dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa halka yar soo maqan 40 gaariyo Dhulbahanta ma hayn karo, ma xejin karo, deegaankiisa ma haysan karo. Waa li iyo faan iyo qalaraf. Waxaad moodaa inay gaalo qabteen markay 10 ninoo Isaaqa qabteen, gaalo inay qabteen. 570 nin baan qabtay. Nacalabaa aabbahaa ku taalla 91-kii. Nin weyne waayo aragaba hal nin kamaan dilin, sigaarkaanu keeni jiray. Raggii maxaabiista ilaalin jiray baani 91-kii. Anaa coqoligaygana sita, candhalaabkaygana sitaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qarisaaqa baa ku jiray xiita oonu sidina waa suuqa gal. Kuwii Daarood baan ku orod suuqa gal. Kii Mareexaan horta iyaga midhba kamaadaa dilin bagobay haayno sii daa baanu nidhi. Kii Abiskuul baanu nidhi ordoo iska tag. Kii laga soo qaaday Maymayga laga soo qaaday baan ku nidhi ordoo iska tag.
Annagaa dagaal nooga sheekaynaysaa iyo qaran laftiisa? Ma annagaa dagaal nooga sheekaynaysaa? Ninka talada iyo qaranka la lumay ee qaranka la lumay aanu dhakadii kaga taagnayni oo aanu lahayn war kadaa dadka gardarrada e gardarrada uma ogolin. Ka sulumado baanaan ogolayn, ka Habar Jeclaanaan ogolayn, ka Habar Walbaanaan ogolayn, ka Garxajis baanaan ogolayn, ka Ayuub baanaan ogolayn, ka Arab baanaan ogolayn. Waa intaanu ku guulaysano ugula horseedno annagu ugu kula horkacno reer Jeexisaan, cuqaal talisa, culimo miisaan leh. Ilaahay cishiga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, midow cisiin mayno. Isacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalaan saymatiriyaay. May maqlayaan Xis Cismaan? May maqlayaan nacdalsha hooyadiin? May maqlaysaa? May maqlayaan Abukar Muuse? May maqlayaan? War soo Dhulbahanta looma taaglaan? Soo Dhulbahanta ilma xaasidayaba inagii? Sow inagii maba doonayaba lacagtu Muuse u dirayo oo inamadooda u dirayo ay ku dilayeen kii darawalka ahaa ee joogay baashi? War miyaynu ka hadal? War miyaynu ka hadalnay? Waar daaya ma niri? Geedi kaleanu ku soconaa, daaya ma niri? Baabuurka dhexdiisa ma iska aamusnay? Qaar shalay tonaba ku dileen Ceerigaabo, ma iska aamusnay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan laba dhiil lagu wada waalayn hayse doorashadaba gebigeedaba. Waa bal joog adnayna bixo, joogba meeshan nacalaa hooyadeed ku yaallay joog. Inta inagubeed iyo naraga tanis ku soo gaadhay ee gaadhbagaali iga bedelay goor dambaatay. War may maqlaysaan? Sir madow, Aadan Madoobow, may maqlaysaan? Aad ii dhegaysta, ii sheergareeya barnaamijkan, ii sheergareeya. Gefku ma wanaagsana, kibirkuna ma wanaagsana. Wax badan baani war ka daaye, wax badan baani war ka daaye, wax badan baabad aniga igu tiri basaas baad i ahay, wax badan baabad eeg doqoni. Waxaan maqli jiray uun niman Majeerteenun baan ka maqli jiray iyo niman Warsangeliya goba oo hartiima waxa ka maqli jiray. War Dhulbahantaanu kaa naqaanaayo, waa waali socota, meel ay u socdaan iyo meel ay u jeedaan midnaba garan maayaan, siyaasad iyo hab midnaba garan maayaan. Waxay la biqbiqleeyiin waa maxay? Sidii nirag yar, sidii nirag yar oo hooyada intay caana ka dharagtay ayay 10kii gaari ku noqdeenba. Soo socda, soo socda, soo socda. Waanu soo soconaynaayo hooyadaas sambalada ka wase. Ilaahay baanu is arkaynaa, Dhulbahantaanu is arkaynaa, naartaanu is arkaynaa. Jannaba dooni mayno, cadaabtaanu doonaynaa, dhiig baanu doonaynaa, waabanu cabaynaa. Ninka biyo noo keeno, nacalaa hooyadaa ku yaala, hanoo keeni xitaa biyo, annagaa rag dhiiggii cabaynaba. Qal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 a, hanoo keenin macaad biyo, annaga hanoo soo rarin. War may maqlayaan Xirsi Cismaan? May maqlayaan Habar Yunis? May maqlayaan Garxajis? Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, waxaan idinka rabaa, waxaan idinka rabaa 36kii ardaya Garxajis, waxaan idinka rabaa. May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Min 100, min 100 nin baan idinka rabaa, min 100 nin oo Aadan Madoobaysa agtaagaan idinka rabaa, min 100 nin oo wixii dhacay ay macaal Muuse ka qaateen, ay macaal dowladda Muuse ka qaateen. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Ilaahay baan tusaya, oo Soomaali baan tusaya, oo kibirkoodaan tusaya, oo gargaradoodaan tusaya, oo waxaan tusayaa intaba anigoo soo tirsaday. Hadday isku dhex qabsan weydo abti, meel aydaan ilmaabtiyaal garanay. War in abti, war imisaanu idkuni, war gefka naga daay, war gefka Dhulbahante ka daaye, war gardarada ka daaye. War halkaa intaynu istaagnay Soomaaliya oo dhan oo maqlaysa baanu tolkay ku niri kuma jirna dagaalka Dhulbahante ay dowladdii xukuumadda ku qaaday oonu gardarada Muuse Bixaakini. War ma ku raacna? Dabeeta maadaan maanta kugu raacnaa inaad kawaalana disho, ragna dhulkoodii soo weerarto? Maadaan kugu raacnaa markaa? Habar Jecel markaa maxaa laguu yiri? Maxaa laguu yiri? Isaaq maaha? Maxaa lagu yiri? Rag lamay dhalan. Maxaa lagugu yidhi? Anaa haddaba libaaxoodiiya, anaa diintoodiiya, anaa iimaankoodiiya, anaa ololayahoodiiya, anaa maanta soo raacaye. Welcome, how are you fine? Dhulbahanto, welcome, how are you fine? Ninna ha ka iman, nin ha ka iman, nin ha ka imanin. Waynu is arkaynaa, nin ha ka iman. Nacalaa doorashadan inagumeedka naga dhigtay ku yaalle, nacalaa doorashadan inagumeedka naga dhigtay ku yaalle. Rag baanu iska celinaa haddaba. Sulamada weeyi garabkaaga igahay. Hadda waxaan idinka rabaa dhammaan 36ka arday Garxasbay dhammaantiin wax galay ma ogaadeen iyo Garxasoo nin waalan iska dilaad aragta, ma nin ma Majeerteen nin waalan dilaad aragta, Ma nin waalan oo kale iyo waa shay oo iska socday reermi iyo xanuunsaday. Markay raggii lahaa soo doonteen, ninkii waalaayay weliba telefoon soo dirteen, idinkoo wada ilma abtiya oo wada isku abtiya oo wada isku adeera oo ninkii garanayay, haddana waalidiinni marka ragga u yeedheen baa raggiina layseen. Mataasaa lagu wada joogaya marka? Mataasaa lagu wada joogaya? Mataasaa lagu wada joogayana? Gefku ma wanaagsanaa, waana ku jabaysaan. Anaa ku tusi doona adoo jabay, anaa ku tusi doona adoo hoogay, anaa ku tusi doona iyadoo ay ka dhacday saw kaa dabayshaday Dhulbahantay, rag iyo dumarba jabay, sow kuwaa hoogay, sow kuwaa balanbalay, sow kuwa xeji waayey libintii Muuse ay ka qaateen iyo 10kii gaadhay iyo gafkii lagu hayey. War deegaankaagii baad haysataa, deegaan Habar Jeclo ay kaa qaado ma doonayno. Annagaa ka taagan, annagaan ka yeelayn, annagaa la dhalannay, annagaa nidhaa joog, annagaa nidhaa meeshaada joog, annagaa odhanayna. Bal meesha lagaa haysto ee lagaa haysto ee ninka kuu soo galaba dadku ee nabadda iyo wanaagga aanu ka shaqaynayno. War ummaddii Soomaaliyeed baa idinla yaaban. War waxba ma xejin karaysaan. War waa maxay waalidani? War waa maxay waalidani? War ma nin waala baad dilaysaan? War dagaalka inagumeedkaa taqaanaan miya? Ma dagaalka inagumeedkaa taqaanaa? Idinkumaanaan ogeyni. War miyaa waalateen? Waa waalateen, soo maaha? Ilaa anagana nawaa haddaba. Way waasheen Dhulbahanta, soo maaha? Ilaahu dee annagana nawaa. Maryii bay tiireen, soo maaha? Dee ilaahu anagana naga tuur. Ashahaddii bay diideen, soo maaha? Dee ilaahu anagana ashahaadda qaado. Nebigii bay ku salli waayeen, soo maaha? Dee annagana Ilaahay oo waan ku sallinayna markay ku salliyaan. Diintii bay garan waayeen, soo maaha? Dee annaguna saacadda laga bilaabo waxay garanayaan baanu garanaynaba. Maxaan dee samaynaa? Maxaan kugu samaynaa? Maxaanu kugu samaynaa? Ummaddii Ilaahay wataas yaa kii Majeerteen baad ku dhegantahay, kii Warsangeliya kuusoo gurmaad ku dhegantahay, kii Ogaadeen baad ku dhegantahay. Intaba waanu daawanayni. Dabeetana ma waxaad kula tahay inay Suulamadow iyo Habar Jeclo ay cidlo joogeen? Maanta libaaxoodii baa soo horgelaya. Abtiyaal haboodina oo ilmaabtiyaal haboodina, gaf iyo gardaraa ku socotaan. Kii waallaa baan idinka baxsanayn, kii baadidoonka ahaa baan idinka baxsanayn, gabadhii biyaha taa kale u doonanaysay dadka wada yaalla baan idinka baxsanayn, gabadhii baad dilaysaan, tii ninkii waashay baad dilaysaan, kii dar Ilaahay u socday baad dilaysaan, kii baadidoonka ahaa ee Sulamado baad dilaysaan, kii iska socday Muuse Ismaaciil baad dilaysaan, kii kale aad dilaysaan. Maxaa markaa doonaysaan? Waxaan aad doonaysaan waa maxay? Waxa aad doonaysaan makuu sheegaa haddaba? Waxa aad doonaysaa haddaba afarta dhanba in lagaa babiyo. Waxaad doonaysaa inaan idhaahdo hooyada iyo dowladda Somaliland iyo Muuse Biixigaaga iyo waxaad sheegaysaba nacla maye sideedii reer Sheekh Isxaaq ee Ilaahay garanayay maye Habar Jeclo halkaa istaagna allaabaha ku yaalle